Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan caawa idiin haya waxaa ugu dooran: ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay la wareegayaan difaacyada ay baneeyaan ciidamada ATMIS sanadka cusub ee 2024-ka. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA oo gacanta ku dhigtay rag la sheegay inay u socdeen kooxda Al-Shabaab. Qoysaskii ku haray degmada Luuq ee gobolka Gedo oo bilaabay in ay xaafadahooda ka barakacaan kadib cabsi xoogan oo soo wajahday. Dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed oo sababay in qoysas ay guryahooda isaga gubaan. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ahmiyadda koowaad la siin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Caalamka intiisa kale qodobadan idinkaga hayna waxaa ka mid ah warbixin gaar ah oo ku saabsan muddo bil ah oo laga joogo markii Xamaas ay duulaan ku qaaday Israa'iil iyo sidoo kale waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Intaas waa qodobada ugu wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. U diyaar garow daawashada qodobadaas iyo qaar kale. Waxaan nahay Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilaawno, ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa loo diyaarinaya in ciidamada ATMIS kala wareegaan deegaanada hadda ay maamulaan. Faafahinta warkan waxaa soo jeedinaysa waryahana Shukri Baryar Maxamuud.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ciidanka booliska Soomaaliyeed u qabsoomay bilooyinkii lasoo dhaafay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dib u eegis lagu sameeyey sharciga ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale sharciga nabadgelyada wadooyinka. Taliyaha ayaa waxaa kale uu tilmaamay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay diyaargarow ugu jiraan amniga goobaha la qorsheeyay inay ka baxaan ciidamada ATMIS.
Waxaa bilihii lasoo dhaafay u qabsoomay ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyin aada muhiim u ah oo ay ka mid yihiin ugu waaweynna yihiin dib u eegista sharciga ciidanka booliiska, dib u eegista xeerkii ciidanka booliiska, dib u eegista sharciga nabadgelyada wadooyinka iyo qeexidda habraacyada iyo waajibaadyada ay hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska ay kala leeyihiin inaan dhammaystirnay oo aanu dib eegis ku samayno. Waxaan gallay shirar waaweyn iyo safaro aanu taageero dib u dhiska ciidanka booliiska aanu ugu raadinayno. Waxaana nooga qabsoomay runtii waxyaabo aada u fiican oon isleenahay maantay guul weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska. Waxaad la socotaa dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka uu ku jirana ciidanka booliisku qayb weyn ayuu ka yahay. Iskaashi iyo wada shaqayn buuxda in ciidanka dowlad goboleedyada ka shaqeeya booliiska iyo ciidanka sida gaarka u tababara ee maaragtay u howlgala booliiska federaalka inay si buuxda u wada shaqeeyaan oo maaragtay ay isku ujeedo iyo isku hadaf ay ka lahaadaan ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta ayaan mar kasta ku boorinaynay saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaana noo suurta gashay inay noqoto mid si hufan shaqadaas loo wada qabto. Ciidanka booliiska waxay ku jiraan, mudane ra-iisul wasaare, diyaar garoow ay u diyaar garoobayaan in ay la wareegaan ammaanka gudaha dalka kadib bixitaanka ama dhimista ATMIS, in ay ka qaataan qaybta ayagu ay leeyihiin.
Gutaanna waajibaadka qaybsiga bixitaanka ATMIS wixii annaga nagaga soo aaday meel fiican bayna noo maraysaa. Si ay noola jaan qaadno ciidamada casriga say u shaqeeyaan ama adduunka maanta meeshuu u guuray, waxaanu diyaarinay ama aan ku guda jirnaa in aan ku samayno ciidanka booliiska reform dhab ah oo dib u casriyeyna. Asaguna wuxuu noo marayaa meel aada u fiican, waxaana la wadaagi doonaa saraakiisha haddii Alla idmo shirkan isugu timid. Sidaad la wada socotaan, waddankeenu wuxuu noqday federaal, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu federaaleynta dalka uu u yahay lafdhabar. Waxaan rabnaa inaan maantay kulanka aan halkan isugu nimid ee ah in aynu isla lafagurno kana wada tashanno sidii aynu u daadejin lahayn federaaleynta ciidanka booliiska iyo qaybsiga tirada cayiman aan maaragtay siyaasad ahaan la isla qaatay in maaragtay ciidanka booliiska hadda aynu ka jaan qaadno, in ay noqoto mid wax fiican ka soo baxa, ka wada tashanno si bisil oo maaragtay lahaansho ay ku dheehan tahayna ay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada yimid shirkan iyo saraakiisheennan aan annagu aan ka mid nahay ee wasaaradda amnigu dhammaanteen ina wada hogaaminayso, uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenina uu goobjoog ka yahay, inay inoo noqoto maaragtay wada sheekaysi ama dood fiican sidaynu u dhaadhicin u daadejin lahayn ciidanka booliiska labadiisa heer. Qaybsiga waxa ku filan dowlad goboleed ama caasimad ama aan dhahno dowladda dhexe sida loo kala asteeyey qoondooyinka qayb walba, innaga oo ay maaragtay wax kala riixasho iyo wax kala jiidashaa midna ayna jirin, inaan ku salayno sugidda amniga iyo magaalo kasta inta aynu isleenahay amnigeeda way sugi kartaa inaan ku salayno oo uu noqdo shirkeennani shir midho dhal u ah ujeedka iyo hadafka aynu u nimid halkan, inuu noqdo wax wanaagsan inuu ka soo baxo. Shirkeennan maantay wuxuu qarannimadeenna ugu fadhiyaa aad wax muhiim u ah tallaabaqaadka dowlad dhiskeennu maaragtay aan isleenahay muhiim bay u tahay inaan shirkan wax fiican ay ka soo baxaan, qayb weyn bay ka noqon doontaa. Marka waxaan rajaynayaa si hufan oo furan inay doodani ay noogu socoto, inaan wax caqabada dhinacana aynu u arkin, waxaynu leenahay inaynu ka hadlayno, aynu ka wada tashanayno. Aad iyo aad baad u
Qoysaskii ugu dambeeyay ayaa ka barakacay degmada Luuq ee gobolka Gedo xilli weli laga cabsi qabo daadad kale oo kusoo rogmada gudaha degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Boqolaal qoys oo ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda kadib markii uu ku fatahay webiga Jubba. Daadad xooggan oo ka dhashay roobka ayaa go'doon geliyay inta badan xaafadaha degmada Luuq, sidoo kalena waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka magaalada. Dadku waxay dalbanayaan doomo lagu daabulo dadka shacabka, gaar ahaan waayeelada iyo carruurta, si naftooda iyo maalkooda loo bixiyo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Luuq ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen gurmad bini'aadantinimo oo degdeg ah.
Xaafadda waa xaafadda Hurmuud. Biyahaasay noo saameyn, waa u jeediin. Guryihii waa laga wada qaxay, shacabkii bannaankuu tuuran yahay, hooy male, meel loo carara male, gurmad male. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa deg deg inay nala soo gaarto, dooman deg deg nala soo gaarto. Waxaan samaysanayna waa geeda, naftadanada khatar ku jirto. Magaaladu ma adeegani karna, waa kala go'onna annagii magaaladii, go'doon baan ku jirnaa, gurmadna malihin. Gurmad deg deg nala soo gaara codsanaynaa.
Alxamdulilah, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed Allah subxaana wa tacaala yay u baahan yihiin, garab ooga baahan yihiin Ilaahay. Maanta way dhaaftay wakhti la dhahayo samafal waxaa isiiya hunguri ma taagna. Maanta nafta ayaa waxay ku jirtaa qiilqiil. Nafta waxay u baahan tahay badbaado. Waxay ku heli kartaa waa in la helo doomo, agab loogu gudbo biyahaas si loo helo badbaado qaran. Badbaadona ma haystaan ummadda. In la isu gurmado dadkii xaafadihii ku jiray. Waxaa jiro odayaal, doqooshiin, curyaamo, waxaa ku jiro dhagoolo, dad badanoo naafo ayaa guryaha ku jiro. Hadda saaka waxaa gaarigacan iyo waxaa lagu qaadaya saan u jeeday handool. Waxaan arki jirnay handool lagu qaadayo meyd, laakiinse maanta waxay maraysaa in dadkii noolaa in lagu gudbiyo.
Si macnaha badbaado loogu helo.
Wax halkaan istaajiyey magaalada aan la aadi laasannahay, howlaheena iyo shaqadeena iyo danteena u aadi laasannahay waa biyahan darteeda. Fatahaad baa nagu imaaday, waa go'doonsannahay.
Beerihi aa ujeedid biyo ayaa qaaday, beerihiaaba sheegaysaaye fatahaadii guryihii iyaa meelaa galnaan laanahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayna dowladda federaalka, ma haysano qudrad, ma haysano ceesh, wadooyinka waa naga xiran yihiin, meel aan mari karno ma lahan, meel aan u gurman karno ma lahan. Wadooyinka dheera ka hadlaysaa, xaafadihii gudahooda ayaa saan ku nahay oo haddadaan suuqa iyo xaafadda uma kala adeegan karno. Waxaan u sheegayaa maamulka iyo dowladda federaal, waxaan u sheegayaa inay gurmad deg deg nala soo gaarto. Beer warkeeda daa, guryihii warkooda daa, nafsadeena ayaa u baahannahay, meel aan u baxsanaan laanahay.
Waxaa weeyaan halkan aan ku sugannahay waa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Run ahaantii muddo 3 isbuuc ku dhowaada ayaa roobabka iyo digninahooda ay inoo muuqdeen, oo annaguna ka maamul ahaan maamulka degmada iyo kan gobolka qaybihiisa kala duwan. Halkan aan ku sugannahay waa waddada halbowlaha ee isku xidha Baydhaba iyo magaalada Luuq iyo ilaa iyo gobolka Gedo qaybihiisa kala duwan ee degmada Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaa weeyaan waa halkii keliya laislahaa marka ay magaalada gudaheeda fatahaaddu saamayso in ay shacabku ay uga baxaan masiibada magaalada gudaheeda ku qabsatay, si ay meelaha taagga ah iyo dhulka ugu muhiimsan ee ay ma taqaannaa ku samata bixi karayaan dadku ay uga bixi karayeen. Laakiin waxaa weeye nimcada Ilaahay oo aan cidna looga dacwoonaynin ayaa saamaysay, oo webigii ayaa dhowr meelood, ugu yaraan afar meelood ka soo jebiyey saaka iyo ilaa xalay. Ummaddu muddadii hadda 6da beri ee u dambaysay shacabku barakacaasay ku jireen. Ka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan cod dheer ugu baaqayaa in shacabkaas tabaalaysan ee barakacu biyaha webigu ay sababeen iyo togaga ku soo rogmaday ee webigu ku soo daray in si deg deg ah maarin loogu sameeyo oo gurma deg dega loola soo gaadho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ahmiyadda koowaad la siin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta sheegay in doorka ay haweenka Soomaaliyeed ay ka qaateen nabadda uu yahay mid soo jireen ah, isla markaana lafdhabar u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka oo ka hadlayay munaasabadda Maalinta Haweenka ee Nabadda iyo Amniga ayaa sheegay in haweenku ay qayb weyn ay ku leeyihiin halganka dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale sugitaanka amniga. Waxa kale oo uu sheegay in dumarku ay si weyn ay qayb ugu yihiin horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo wax soo saarka, isagoona intaa raaciyay in xukuumaddu ay ka go'an tahay xaqiijinta doorka matalaadda haweenka ee siyaasadda iyo hoggaanka dalka.
Beriga aan booliiska ag joogi jiray, niman UNMAS la yidhaahdo ayaa diiwaan gelin jiray biliiska. UNDP duna 100 100 dollar bay meelaha uga soo qaadhaami jirtay. Horta xilligaa waa laga guuray barnaamijka yar ee dhibic bad lagu turay ee JP Joint Police Programka la yidhaahdo mooyaane, bilayska guud ahaan dhowr iyo tobanka kuna dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa kharashkiisii oo bixisa. Halkaa isbeddel baa ku yimi. Berigaa 6,000 buu ciidanku ahaa, hadda waa laba jibaar iyo in ka badan. Halkaana isbeddel baa ku yimi. Ciidamada labiskoodii, duruufahoodii, tababarkoodii waxbaa iska bedelay. Marka halkii laga yimi iyo halka aynu joogno waa beeba ka dhibcaan in isbeddel yimi, laakiin halka aynu u soconno waxay noo jirtaa 1000 kilomitr. Halka aynu u soconno aada bay u fogtay. Horta anigu afar qodob baan idin odhanayaa, niman yahow. Mas'uuliyadda bilayska Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaad waa mas'uuliyad saaran sugidda amniga dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta sarreynta sharcigu waa mas'uuliyad saaran dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa sababta aynu maanta ugu yeedhnay wasaaradaha maaliyadda. Awal qolyahanuun baynu ka sugi jirnay garab iyo gaashaan. Marka war dhan baan rabay inaan idinku bishaareeye. Marka la qaybsado ciidamadan 40-ka kuna ee laga soo dhiraandhirinayo qolfooftii amniga qaranka ee Baydhabo laysku afgartay, ee militariguna meel yahay, asluubtuna meel tahay, dal amnigiisa ummado kale ay u ilaaliyaan adduunkan kama jiro.
Horta waxaa la rabaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, kuwa kale jira, gobolka Banaadir, dhammaantood waxaa la rabaa cashuurta ay iyagu qaadaan horta inay mushahar ku siiyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhaqdaa waxaasoo ciidan ah, waxaasoo shaqaalo rayid ah, waxaasoo dagaal la gelayo, cashuurta ay ka qaado magaalada Muqdisho oo keliya. Dalka intiisii badnayd maamul goboleedyada gacanta ku haya 90%. Hantidii, anficii, xoolihii, dadkii, mas-uuliyaddii, culayskii, nimcadii, wixii bay dhankeeda nag taallaa. Dadka markay abaaruhu ku dhuftaan, idinkaa beerihii iyo mataqaanaa de inaad ku daryeeshaan la rabaa. Daadad baa hadda dadkii qaadanaya, bileysyada deegaanada inay ummadda caawiyaan baa la rabaa. Waxaanu markaa ka dhargsannahay haddaanu nahay dowladda federaalka duruufta aada ku shaqaynaysaan iyo say u adag tahay. Waa sababta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhu barnaamijkuu geeyey baarlamaanku dibi xoreynta dalku ay u noqotay ahmiyadda ugu weyn. Waayo, dal aan xor ahayn cashuurna kama qaadi kartid, horumarna ma samayn kartid, belayskaagana iskama bixin kartid. Waxaan maanta qirayaa haddii Soomaalida berigii hore loo talin jiray oo barnaamijyadana lagu soo qorqori jiray dalal fogfog iyo meelo fogfog oo laynoo keeni jiray, maanta wasaaraddii maaliyadda oo joogta iyo wasaaradihii amniga iyo mas-uuliyiintii kale ayaa isla jaangoynaya bal xajmiga hawsha ay wadaan intay leegtahay. Halkaasi saaxiibadeen waxay siinaysaa tilmaan cad inaynu doorkan waajibaadkeenna usoo tafaxaydayno onu diyaar u nahay. Taas intaasaan ka oranaya. Ta labaad, mas-uuliyadda amnigu kuma koobna wasaaradaha amniga. Waa arrin sharciyadeed, waa arrin siyaasadeed, waa arrin maamul, waa arrin dhaqaale. Doorkan waxaynu u yeedhnay wasaaradihii maaliyadda qura, laakiin wasaaradda maaliyaddu xaggay lacag ka keenta haddii wasaaraddii kalluumaysigu aanay shaqaynayn, haddii beerihii aanay shaqaynayn, haddii wasaaradihii howlaha guud aanay shaqaynayn oo dadkii inta laamiyo iyo suuqaq loo sameeyo hadhow la cashuuraya? Marka waxaan u malaynaya Wasiir Farxaan iyo raggiisu markay halkan ka tagaan, wasaaradihii kale iyo bulshaweyntii ayay waxay u sharaxi doonaan si amnigooda loo sugo inay lagama maarmaan tahay inay cashuur bixiyaan. Budgetka dowladda Soomaaliyeed bilyan dollar bay ka yar tahay, bilyankaana barhkii dibad baa laga keenaa. Soomaaliyadii aada aqoon jirteen, ragga qaar ay soo gaadheen ee intaasoo ciidan iyo agab iyo adduun lahayd, waxna iyadaa la soo bixi jirta, waxna caalamkay ka heli jirta. Tanna caalamku 30 sanuu daadaheynayayo, wakti kale uma hayo. Adduun weynihii baa kun guluf ka jiraan oo kun colaadood ka jiraan oo kun dulmi ka jiraan oo laysku duulaya. Aad ogtiin waxaa ka taagan xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegay. Horta innagay mas-uuliyaddaasina saaranta. Finally, federal architecture-kuna meel buu yaallaa, federal policing modelkuna meel bay taallaa. Dabikhidii iyo daadejintii arrintaa qaybaheeda kala duwan baa laydinka rabaa. Waxaan rabaa inaan idiin dul istaago wixii 10 sano ka hor lanagu yidhi wax ka qabta, oo aan halkan raba inaan ka qiro inaanaan berigaa waxba ka qaban. Waxaa ka mid ah in beleysku uu sharci lahaado. Waan ku faraxsanahay taliyuhu inuu yidhi sharcigii dib baanu weegeynaa, maamul goboleedyaduna ay ka dhawaajiyeen inay baarlamanadooda geenayaan. Waa bilow wanaagsan. Waxaa ka mid ah in habka beliiska loo qorayo ay noqoto hab aqoon iyo shuruudo, tartan iyo mataqaanaa criteria lagu qoro. Waxaa ka mid ah in tababarka beliiska la siinaya uu yahay mid caqliga iyo jismiga iyo qiyamkoodaba dhisa, oo qof hagaagsan uu noqdo oo dulmi aan gelin. Waxaa ka mid ah habka loo maareynayo personnel management, oo qofka maalinku shaqada la qorayo sida uu u korayo, oo mid shalay ka yimi aanu janar ku dul noqon 30 sano, 25 sano markuu shaqeeyana siduu uga bixi lahaa oo pension u geli lahaa. Waax dhan oo biliiska ka mid ah rabay arrinta inay hogaamiso. Idinku dheerayn maayo. Organizational restructuring of the police force, Degmooyinkaad sheegtay ee ATMIS iyo qolyo kale ay gacanta ku hayaan, sidee Baydhaba inta looga daadajiyo loo geynaya, bulshadaana looga qoraya dadka oo dad iyagu ay garanayaan ay ugu adeegaan? Inahaas waxaa timi hubka iyo hubkiina saad u kaydinaysaan. Militariga iyo bilaysku way kala duwan yihiin. Hubka laydin siiyo, habkaad u kaydinaysaan, habkaad u ilaalinaysaan, habkaad u isticmaalaysaanna waxbaa laga rabaa. Inahaasaan idinka idin odhanaya, idinkaa iga fara dhuudhuuban, idinkaa fahansan. Meel aada qooraansataan ma jirto oo waxay idinka soo socdaan oo debada ma jirto. Innaga wixiinii la soo baxayna, inta layna sii taageeraya way koobantay. Policing wuxuu yahay udub dhexaad u yahay dhaqangelinta federaaleynta, sida taliyuhu sheegay. Waan ku faraxsana maanta in taliyayaasha ay fadhiyaan, aynu saa u wada fadhino. Waxaase kasii qurux badnaan lahayd inagoo keligeenna oo wankeenna madaxa madow iyo bakaarteenna ku xisaabtamayna inaynu wada fadhiyi lahayn. Taana Ilaahay hana garansiiyo. Intaasaan kaga baxaya amuuraheenna. 40,000 saad u qaybsanaysaan, mas-uuliyadda sanadada say u korayaan, kharashaadka waxbaad iska odhan doontaan, waana ku rajo weynahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku qabatay ilaa iyo 25 qof oo la sheegay inay ku wajahanayeen deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan. Raggan la qabtay oo u badan dhalinyaro aada u da'yar ayaa la sheegay inay Al-Shabaab doonayeen inay askariyaan, isla markaana taliska hay'adda nabad sugidda uu ku qabtay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay in xilligan loo gudbiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay xilligan baaritaano kala duwan ay ku hayaan arrinkaasi wax laga weydiinayo. Dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa sababay in qoysas danyar ahaa guryahoodii laga gubo. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Baryare.
Waxaa joogsaday dagaal u dhexeeya beelo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo kala dhex dhigtay. Dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana dab la qabadsiiyey guryo badan oo hoy u ahaa dad danyar ah oo halkaasi deganaa. Hooyo Abshir waxa ay haysataa lix carruur ah oo agoon ah, waxa ayna sheegtay in la gubay hoygii ay ku noolaayeen iyada iyo carruurteeda. Waxa ayna sidoo kale sheegtay in la gubay alaabtii ay wax ku karsanayeen, aysan xitaa haysan wax ay cashada ku karsadaan. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la garab istaago ciddii wax u awoodda.
Saana lii barakacshay, waa idin barakacayna, waa idin barakacayna ila saana ardaydii loo guba aniga. Mugaha waxaa ahay aniga abnigu wuxuu uga yiraa oo ummadda Ilaahay iga tirahan qabaa. Aniga saano aa laga gala, dhar ma haysto, dhab ma haysto, dheeftayda waa ku dheeleen, fuustadayda waa saasay ka dhigeen. Muga aniga saraysaa lii barakacshay, aniga muga way barakacsheen saraysa, bakeeri igama tegin, jalamad igama tegin, dhere ummadan ka tuuga, dhabtan ku dukaa salaada Rabbigay oo Ilaahay aan uun isaga tuugaayo ummada isiyo haysa. Hadda waxaa dhabtaas iyo dharkaas ummada isoo siisa, badarka xataa ummada isiisa, raashin sokor ilmaha iigu til xataa waa liiga gubay oo waxuu ahay aqalkaas iiga gubata. Waxaa liiga gubay shan aqal, shan aqal waa kuwaas, kow iyo lama waa. Muga waxaa u haysanaa waabtaydi, barmiilkaygi, hoydaa dhammaan ku hoya jira saanay ka dhigay. Saakiinaan aniga ima dhowrin, dirisaa i gubay, dad ii dhawaa i gubay. Waxaa u haysanaa waxba ilmo agoomahan ku heesdhay, goobkan iska jooga, ummadan iskala jira, ummadda waxay naqa jirtay, dirsaanka waxay naqa jiray. Muga waxaa u haysanaa aniga saraysa, muga ii barakacshay waa i yaqaan, dad i yaqaana iga guba, diris waay, meel dheer kama imaan, waa dad ogaalii ah. Waxa u haysanaa inaan agoonnaha waa ogyihiin, goobkan isla joogan, xoolaha isugu kaan daray oo wixii jooga isugu kaan daray, ogaalay noo gubay. Muga lixdaas cunugan hayaa oo agoon oon maha ku haa ummadda Ilaahay na waxau ahay iyo wax igu sii jirto laisla ogo, lamada diris isla ogta, oona beriga ku dimbaabay oon dembi iga gaari waxau ahayeen ay igu ogaayeen oy iiga gubeen, ay igu ogyihiin. Ummadda dirisa way ogtaa, xataa markaatay leedahay rooban iyo adkaysa waaye oo adkaysa waaye oo yababarkayga laga yaabay bac lay soo sii, waa raashin muslima isii, geedkaasan ku yidhi dherega xataa muslima kasoo tuug awada dheregan ku karsaa cashada muslima isii. Muga mahaasaan ku yidhi anigu hoydaasaan ku yidhi bacaana geed ii saaray waahay. Aniga wixii laygaga caawi karo, mii laygaga caawisho oo wax lay qaban karo waa rabaa, minaan lay qaban karin waa uu noolahaynaa.
Marka laga tago hooyo Abshir, waxaa jira dad kale oo colaadan saameyn ku yeelatay, kuwaasi oo iyagana codsanaya in la garab istaago.
Waxa waa ananka shan xaafadood aan ahayn, shan xaafadood aan ahayn. Waxaana nala yidhaah Heer Xamuud Axmed Muuse nala yidhaah.
Waxa waaye ii sheeg, waa shanta xaafadood oon hadda ii sheeg tii ugu geesta dugaaheed unan joogna aa naga baaba'day. Waxa waaye gacan oo naga gardarana naga baabi'isa. Dad oo ilayo kuu roon yahay aan saantiisa naqaanon hebel dhahaynaa aa burburiyo. Waxa waaye walax qabiil uun haddaan dhexdiis ka dhacay ahaayeen.
Intaasi waxaynu qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana dibadda daawadayaal haddii aynu eegno, muddo bilaa waxaa laga joogaa duulaankii Israel ay ku qaaday ama Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israel, kaas oo hadda 30 maalmood u buuxsantay. Dagaalkaasi waxa uu soo bixiyey daciiftinimada Yuhuudda iyo fashil ku yimid sirdoonka ay ku faanayeen, kaas oo muddo ka badan 50 sano khibradda haystay. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan: waa dhimashada in ka badan 10 ruux oo ku dhintay shacab u badnaa Falastiiniyiin ahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan banaanka inay timid daciiftinimada Israel iyo sidoo kale awoodda Xamaas. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay in hal maalin hal gantaal lagu dilay 500 oo qof. Wararkii ugu dambeeyay waa intaas.